Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Saaka qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah Messi oo isagu soo hadlay, islamarkaana hadal cajiiba ku hadlay. Sidoo kale waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta City oo soo wadata canug lama joojiye ah January, walle waad yaabi doontaan markaasi. Weliba wararkii ugu waaweynaa ee isku aadka koobka naadida dunida oo la sameeyey. Waxaa sidoo kale qeybka ah wiilkii Sam Mursi iyo weliba diidmadiisii inuu xirto markaasi midabka markaasi calaamadda shaadka loo yaqaano, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Ancelotti iyo weliba qaladaadkiisa isagu kusoo noqonayo, Salax oo la joojin kari laayahay, iyo Real Madrid oo ah naadiga ugu badan ee ka faa'iideystay marka la eego joojinta markaa goolkulaadyada, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole waxaa la ciyaaray kulamo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga kubadda cagta Brighton, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Bournemouthna gool iyo waxba kaga adkaatay Spurs Tottenham. Haddii waxaan ka hadlayno waa Bournemouth, gool iyo waxba bay kaga adkaadeen. Marka Bournemouth in gool iyo waxba ay kaga adkaadaan waxay ka dhignaanaysaa in aysan fududayn sida kelmaddu macna u leedahay qaadashada Tottenham. Go-aankii City bay soo garaacday, kulankan bay lumisay, kulan kaleba arkay oo lumisay. Marka macalinkan Postecoglou waa macalin cajiiba. Marka ninkii weynaa buu garaacaya, kii yaraa tabar uma hayo, adiga wax ka dhe. Marka Getafe xalaytoole waa soo gudubtay. Atletico Madrid 3 gool iyo gool bay kaga adkaadeen kooxda markaasi Kagreseno ama Kagreno kooxda la yidhaahdo. Waxaad aragteen Garcia oo gool dhaliyey iyo Lenglet ayaa kuwan u babareeyey, Alvarez iyo own goal bay kala heleen. Marka 3 gool bay ku badisay oo Copa del Rey wareegiisa 16-ka bay iska xaadirinaysaa markaasi. Sidoo kale Copa del Rey naadiyada kale markaa ciyaaray ma xumayn, hataa Sevilla waa soo gudubtay markaasi. Xalay waxaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Napoli inay ciyaartay Coppa Italia. Naadiga kubadda cagta ee Lazio ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Napoli. Napoli waxa waaye qacbaa ka yeertay baryahan. Giovanni Simeone baa gool u dhaliyey, laakiin 3 gool iyo gool baa looga adkaaday. Marka horyaalka ma ahayn, laakiin waa Copa del Rey, waa Coppa Italia, cafwan, Coppa Italia. Marka Sacuudigana kulamadii waaweynaa lama ciyaarin, laakiin horyaalka waa la ciyaaray. Feexa iyo Damag iyo Khuduud iyo Shabaab iyo Fatix oo 2-2 galay waxay ayeen kulamadii la ciyaaray markaasi. Haddii aanu eegno koobka naadiyada dunida ayaa la sameeyey isku aadkiisa. Koobka naadiyada dunida waxaa groupka E kusoo baxay Palmeiras, Porto, Al Ahli iyo Inter Miami. Yacni naadiga Al Ahli ee waddanka Masar ayaa waxay wajihi doontaa Inter Miami. Ma sahlanaan doonto markaasi, waa kulamo cajiib oo la sugi doono markaa. Sidoo kale groupka B, PSG, Atletico Madrid, Botafogo iyo Seattle. Sidoo kale C waxaa ku jira Bayern Munich, Auckland City, Boca Junior iyo Benfica. Dina Flamengo, Tunis naadiga marka ka imaaneysa, Chelsea iyo Lyon. Waxaa ku jirta groupka E River Plate, Curwa, naadiga Monterrey iyo weliba Inter Miami. Fluminense, Dortmund iyo Ulsan lagu daray markaasi Mamelodi naadiga la yidhahdo ayaa marka soo baxay South Africa marka ka dhisan. F C groupka G waxaa ku jira Man City, Wydad, Alcayn iyo Juventus, halka groupka H na ay ku jiraan naadiga kubadda cagta Real Madrid, naadiga Alhilaal, naadiga Pachuca iyo Salzburg. Sidaas bay noqonayaan islamarkaana sida laysu soo baxayo. A1 waxay ku aadeysaa B2, marka B1 na A2 bay ku aadeysaa, C1 waxay ku aadeysaa D2, halka D1 na ay ku aadeyso markaasi macnaha groupka D1 ta kaga soo baxda kan groupka C labaad ka soo baxda way ku dhacaysaa marka wareega 16-ka. Marka E groupka kaalinta kood kaga soo baxana F groupkeeda kaalinta labaad ka soo baxa bay ku dhacaysaa. Sidoo kale F kan kaalinta kood kaga soo baxdan E kaalinta labaad kaga soo baxda way ku dhacaysaa. H1 na kan kaga soo baxa groupka H kaalinta koowaad, groupka G kaalinta labaad kan kasoo baxa bay markaa ku dhacaysaa. Marka finalka koobka waxaa la ciyaari doonaa Markaa 13-ka bisha July, waxaa la baasi doonaa 15-ka bisha June. United States of America ayaana markaa lagu qaban doonaa. Dabcan Sam Mursi aad baa loo weeraraya. Mirror waxay leedahay horyaalka Ingiriisku markaasi waxbaa laga yaabaa in laga bedelo marka la eego sharciga loo keenay markaasi qolyahan isku jinsiga ama markaasi calaamadan liwaadka iyo kuwa aan markaa khaniisiinta calaamada loo yaqaano in la xirto. Waa diiday mogtahay Sam Mursi, wiilka Masriga ah. Dabcan eedo badan baa loo jeediyey, laakiin waxaa la tilmaamaya hadda in markaasi wuxuu ka hadlay Guhi oo isagu ka hadlay uu garab istaagay. Marka la eego wuxuu ku qoray: "Anigu aad baan marka u jeclahay calaamadan," iyo sidaasuu ka hadlay markaasi. Laakiin marka la eego arrinta umuurta, markii wiilkan markaa Mursi la yidhahdo Masaarida ah isagu uu diiday tallaabadan, isla markaanu yidhi ma xiranayo, waxaa garab istaagay rag badan. Guhi oo kale dadka inay kala duwanaadaan wuxuu yidhi dhib ma laha, laakiin in maaliyadihii loo xirto oo lagu xiro markaa waxay ahayd arrin aan wanaagsaneyn buu yidhi. Maxaa loogu xiraa buu yidhi, sababta macquul maha buu yidhi. Marka waa ka soo horjeedaa buu yidhi in dharka lagu daabaco calaamado gaara oo markaa ama diineed ama siyaasadeed ama wax dhib keenay. Midowga Yurub xataa waa khilaafsantaha buu yidhi. Marka sababta ma aragtay lagu xiraya ma garanayo buu yidhi. Relevo waxay warbixin dheer ka diyaarinaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana waxay sheegaysaa xaaladan qurux badnayn inuu ku jiro macalin Carlo Ancelotti. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Madrid marka waxaa leeyahay Carlo Ancelotti odag xaalka uma qurux badna, isla markaana waxaa leeyahay shan kulan buu guul daraystay asalka 11 kulan oo dhammaan tartamadoo idila, iyadoona laba guul darro waaweyn oo garoonka Santiago Bernabeu ay kusoo gaareen oo Barcelona iyo Milanella. Kulamo waaweyn, yaryarka waa lagaa qaadanaya, laakiin waaweynku hadday ku garaacaan adaa qac kaa yeeraysa oo banaanka baa lagugu tuurayaa sida la tilmaamayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay sagaal gool kulaad baa loo dhigay sanadkan, waa tan ugu badan ba ay ka faa'iiday markaa dhammaan markaad fiiriso xilaareedka horyaalka La Liga. Saasoo ay tahay toddoba bay dhaliyeen, laakiin laba xaba Mbappe baa ku qabaystay oo qaatay oo jeebka gastay oo la la-yahay oo wa ninku ku tegay markaasi. Marka waa ka waxaa la soo daayay, islamarkaana booliska dalka Colombia ayaa soo furtay wariye, waa laacib caana oo professionala, islamarkaana ka ciyaara horyaalkaasi. Shabakadda Marca wariye u shaqeeya oo waddankaasi ku sugan ayaa waxa uu ku warramayaa booliska dalkaasi ciidamada ammaanku inay soo daayeen Pedro Pablo markaa Barala ama Baralaza. Ninkaasi Sporting Club ayuu marka isagu u tartamayay ee horyaalka Ecuador ka ciyaarta. Dabcan isaga saddex, isaga iyo weliba saaxiibadiisaba 3 cisho la haystay. 33 jirkan waa lasoo daayey, mar kale gabadhii kale lasoo furtay, nolol baa lagu soo daayay. Marka qac baa ka yeeri lahayd xaalku waa sigtay, nin sigtaana ma noola. Salax waa laga yaaban yahay xilciyaareedkan. War fiiri, kulan uusan saameyn ku lahayn ma jirto. Chelsea kasoo bila waa caawiyey, waa ka dhaliyey. Arsenal waa ka dhaliyey, Brighton waa ka dhaliyey, Aston Villa waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey, Southampton laba buu ka dhaliyey, City waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey, Newcastle waa ku caawiyey, waa ku caawiyey, waana ka dhaliyey oo ka dhaliyey, laba gool buu ka dhaliyey. Marka ninka waxba lagama qaban karo. Markaasi Arsenal xilciyaareedku waxay dhalisay ama sanadkan lagu jiro ee 2024-ka January ilaa maantadan 101 gool bay dhalisay keliya. Messi ha ayay la tartamaysaa markaasi. Messi 91 gool baa sanadkii isagu dhaliyey. Messi hadde waa Messi, soo maaha? Messi cid la tartami kartaa jirta? Marka cidna lama tartami karto, unbelievable. Markaas rikoor cajiib ayaa markaa la tilmaamaya. Maxamed Salah, kabiirkii markaasi boqorka caawinta ayaa lagu tilmaamayaayo. Ninka nin sahlan maaha, waxaana leeyahay boqorka assistiga nin sahlan maaha. 37 kulan ayaa lagu leeyahay ima uu dhalinay ima uu caawinayay. Rikoorkii Rooney waa la dhaafay, waa Rooney ninkaa uma joojinayo, nin sahlan maahine. Waxaa lagu leeyahay Victor Gyökeres sidoo kale waa dhaliyey, 60 gool buu dhalinayaa dhammaan tartamadoodii sanadkan. Waa mishiin kan, waa ma aha waa ka tegay laacib kubadda cagta, waa mishiin markaas sida la tilmaamayo. Man City ayaa soo wadata wiilka lagu magacaabo Nico Williams, sida wararkii ugu waaweynaa ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale Bruno Guimaraes bay soo wataa, labaduba January baa la keenaya. Idinka idin taalla soo idinkama dadaansanin qac haddiise idinka yeeran waa idinku marka ha idinkaa dadaansaday ka xaabiya marka ka biya caba waxaad ka heshaan baad leedihiin. Nadiga kubadda cagta Man City marka saas bay isu dhisaysaa. Leo Messi wuxuu yidhi de horta wuxuu yidhi suurtagal kuma aha kaalinta labaad ina aqbashid haddaad ba xiran tahay maaliyadda Barcelona. Markaasi tan qeyb bay ka tahay buu yidhi. Markaa thaqaafadeedu weliba adigu waa inaad tahay naadiga ugu fiican caalamka.
Xataa markaasi haddaadan guulaysan, ugu yaraan waa inaad u tartantay horyaalka ilaa maalinta ugu dambaysa. Baarsha haddaad xiran tahay kaalinta labaad see ku aqbalaysaa buu yidhi. Ha ninkan waxbaa socsocda, waxbaa socsocda, ma garanay macsalaamiintiisii miyuu ku de 6 bilood oo macsalaamiin haddaad ka heshay khasaare ma tiida xilciyaareedka ka gaarsii. Fariinteedu Barcelona aan dhahay, wuxuu yidhi aad baan idinku xiisay buu yidhi, aad baan idinku xiisay, mar kale inaan kulanno dhowaan, yaa mar kale inaan kulanno ah. Wuxuu yidhi waxaan raje, wuxuu yidhi anigu idinku inaan aniga qeyb idinka ahayn adiga uga fiican caalamka qeyb baan ka waan ku faanayaa, waaba ku faanayaa buu yidhi. Marka waxbaa socsocda soo maaha, waad dareemaysaan. Marka waan arki doonaa waqtiga uu ku beeri doono macsalaamiintiisu inuu kusoo gabagabay buu rawayiisa kubadda cagta ninka Barcelona. Leny Yoro maa la yidhahda. Ha markii ugu horreysay markuu ciyaaray isaga horta kulan baa marka uu la qaatay naadigu wada hadal. Marka wuxuu yidhi horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Xataa Leny Amorim markii uu yimid waa isla hadalnay buu yidhi, waa sheekeysanay, laakiin Amorim xitaa aad buu u ammaanay ninkan. Wuxuu rajeynaya marka inuu la qabsado kooxda, wax wanaagsan uu la sameeyo. Marka waan arki doonaa. Sii sheer gareeya saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.